Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulanka qiimeynta 3 biloodlaha ah ee mashruuca Damal Caafimaad iyo COVID-19. Madaxa kormeerka qiimeynta isku dhafan ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiljaliil Cabdulaahi, ayaa daahfuray kulankan dib u eegista howlaha mashaariicda Damal Caafimaad iyo tallaalka COVID-19 ee ka socda dalka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay madaxda iyo shaqaalaha mashruuca Damal Caafimaad iyo tallaalka COVID-19, madaxda barnaamijyada caafimaadka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, xubno ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo hay-adaha taageera caafimaadka Soomaaliya. Doctor Cabdiljaliil Cabdulaahi Cali, madaxa qiimeynta iyo dabagalka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey shirkan 4 maalmood ka socon doona magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta noo furmay shirka 3 biloodlaha ee lagu qiimeynayo labada mashruuc ee kala ah COVID-19 iyo Damal Caafimaad. Waxaa kasoo qayb galay hay-adihii fulinayay labada mashruuc oo ay ka mid yihiin UN agencies-ka kala duwan sida WHO, UNICEF, UNOPS iyo BSI, halka Damal Caafimaadna sidoo kale hay-adihii fuliyaasha u ahaa ay kasoo qayb galeen. Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ahaa dowladaha heer federaal ee wasaaradda caafimaadka oo iyagan xubnihii mashruuca korjoogtantiisa lahaa ay kasoo qayb galeen. Shirka waxaa lagu falanqeeyey waxqabadka labada mashruuc, caqabadihii kala kulmay muddadii fulinta iyo sidoo kale casharadii laga bartay xilliyada uu socday fulinta mashruuca. Runtii waxaa lagu soo bandhigay waxqabad aada u muhiimsan wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xoojinta talaalka, hadday noqon lahayd adeeg bixinta kala duwan. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allahu, in guulihii laga gaaray si wacan loogu document gareeyo, loo qoro, si ay wax ku ool ugu noqdaan mashaariicda la qorsheyn doono sanadaha soo socdo, casharadii laga bartana ay noqdaan kuwo la fuliyo oo laga faa'iidaysto wixii isbeddel ka imaaday. Waxaan bogaadinayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen wasaaradda caafimaadka saraakiisheeda iyo saraakiishii ka socotay dowlad goboleedyada iyo hay-adihii fulinayey, iyo sidoo kale meediyaha oo runtii iyadana kaalin weyn ku lahayd bogaadinta iyo bandhigidda waxqabadkii labada mashruuc ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa guul noogu dhammaado.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa dhankooda soo dhoweeyey shirkan qiimeynta 3 biloodlaha ah.
Magacay waa Mahad Aabi, waxaa ka socdaa Wasaaradda Caafimaadka dowladda Galmudug. Halkan maanta waxaa nooga bilowday uga bilowday Wasaaradda Caafimaadka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah shirka 3 biloodlaha ee dib u eegista mashaariicda COVID-19 iyo Damal Caafimaad oo wasaaradda caafimaadka ay fuliso, oo saddexdii biloodba mar la isku yimaado, wasaaradda caafimaadku ay qabato, wasaaradaha xubnaha kaana ay kasoo qayb galaan. Sidoo kaleeto oo kaasoo lagu qiimeeyo waxqabadka dowladda ee mashaariicda la xiriirta iyo hay-adaha mashaariicda fuliya, kuwa internationalka iyo kuwa UN-ka labadaba. 4ta maalina soo socota halkan ayaa joogi doonaa, waxaana laga arisan doonaa qiimeynta mashaariicdaas. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka oo shirkan soo abaabushay, qaas ahaan madaxa dabagalka iyo qiimeynta ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdijaliil.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Cabdishakuur Maxamuud Sheikh, madaxa mashaariicda Damal Caafimaad iyo COVID-19 ee gobolka Banaadir. Ka gobolka Banaadir ahaan, gaar ahaan waaxda caafimaadka, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno shirkan, shirka 3 biloodlaha dabagalka labada mashruuc ee Damal Caafimaad iyo COVID-19, oo lagu soo bandhigayo qiimeynta labada mashruuc wixii ka qabsoomay, gaar ahaan dhanka dowladda mashaariicda waxa ay ka qabatay iyo hay-adaha ka shaqeeya mashaariicda waxa ay ka qabteen. Aadaan ugu faraxsannahna inaan kasoo qayb galno. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo soo agaasintay shirkan.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.